Dowladda dalka Turkiga ayaa rajeynaysa inay sare u qaaddo iskaashiga Masar dalalka Khaliijka iyadoo lagu salaynayo guul labada dhinaca, waxaana sidaa sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ankara ayaa ka shaqeynaysa inay hagaajiso xiriirka xumaaday ee kala dhexeeya Qaahira qaar ka mid ah dalalka Khaliijka kadib sannado xiisada. Xiriirka Ankara ee Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa xumaaday arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mowqifyo isdiidan oo ay kala taagan yihiin Islaamka siyaasiga ah, dagaalka Liibiya iyo dilka Jamaal Khashoggi ee Oktoobar 2018 ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Turkiga ayaa bilihii dhowaa isku dayay inuu hagaajiyo xiriirka, waxayna wafdi u dirtay Qaahira, halka wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga uu dhigiisa Sacuudi Carabiya hadal kula yeeshay Riyaad. Damaceenna waa inaan fursado u adeegsano iskaashiga heerka ugu sarreeya oo aan horumarino xiriirka isku dhafan si guul laba dhinac loo gaadho, waxaana xaaladdan sidoo kale ku dabaqdaa dalalka Khaliijka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Waxaa jirta suurtagalnimada iskaashiga dhabta oo aan Masar kala yeelano arrimo ay ka mid yihiin badda Mediterranean-ka ilaa Liibiya, ayuu yidhi, isagoo ku daray inuu jecel yahay dadka Masar. Sidaa darteed waxay naga go'an tahay inaan hanaankeyn dib u bilowno. Turkiga ayaa bishii tagtay wafdi u diray Qaahira, halkaasoo laba dhinac ay wada yeesheen kulan, taasoo ay xiriirkii ugu horreeyey oo toos oo dhex mara labada dhinac tan iyo markii afgembiga xukunka dalka Turkiga laga tuuray madaxweyne hore dalka Masar Maxamed Mursal ee 2013-kii. Sidoo kale Ankara ayaa hoos u dhigtay cambaareyntii u jeedin jirtay Sacuudi Carabiya ee la xirtay dilkii Jamaal Khashoggi, xilli Sacuudigu ay joojiyeen inay badeecadaha ka iibsadaan dalka Turkiga. Kadib wadahadallada Riyaad kula yeeshay dhigiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa sheegay in wadahadallu sii socon doonaan. Naja Cabdicasiis Maxamed, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.